Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi tiiraanyada uga diro walaalkeena caawa naga geeriyooday magaalada Boorame, Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, kaasoo ahaa arday nala dhigta Jaamacadda Camuud. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan faamiligii oo igu horeyso hooyo Canab. Ibraahim waa naga wada dhintay, Allah u naxariisto, Alla naxariistii janno ha siiyo. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca unionka ardada reer Puntland ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee Boorame in Ibraahim uu ahaa arday maanta galay imtixaankii noo socday ee Jaamacadda Camuud gelinkii dambe. Ibraahim inuu uusan uu ahaa arday kusoo ilaaway moobeelkiisii jaamacadda, uuna u laabtay markuu magaalada yimaaday, uu taleefonkiisii tabay. Markaasna ay ahayd xilli aan jaamacadda loo ogolay inay cidi gasho. Sidaa la adligeed waardiyihiina isagu tusay ID cardka, ID cardkii kadib ay isdhaaf dhaafeen ninkii waardiyaha ahaa jaamacadda joogay, halkaa lagu dilay Ibraahim. Isaguna caawa meydkiisa uu yaal isbitaalka weyn ee magaalada Boorame. Waxaan rabaa inaan halkaan mar labaad tacsi uga diro dhammaan faamiligii iyo waalidiintii Ibraahim Cabdishakuur. Annaga dhammaanteen waa naga dhintay Ibraahim, annaga dhammaanteed waa naga dhintay. Family keliya kama dhiman, run ahaantii ardayda reer Puntland oo dhan buu ka dhintay. Alla samariya imaan hanaga siiyo. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baa umahadsantihi.